Qofkaas ma maqli jirta gacantiisu isku toogtay? Anaa gacanteeda isku toogtay. Ninkaa daarta kaxayso isaga dhan intaa duuduubtid maaragtay oo saliid mascaro marisid maaragtay, saliid marisid, isgeli. Waa isgelin kartaa, sil weynaad leedahay kulley mogtahay. Isaga dhan isgeli. Waa kula joogtaa ayaan mar kasta. Haddaa mar dambe magacayga soo hadal qaadid, isaga dhan intaan saliid kuu mariyaan ku gelinaa, caadaan kuu gelinaa. Naaladii ku dhashay was. Waa ku gelinaa wallahi, caadaan kuu gelinaa isaga dhan, waa ku duuduubaa. Wasaqay wasaqdu dhashay. Naagaha Soomaalida waxaan ku nacay, dadku waxay kaga faa'iidaystaan qofka markuu dakhar ku yaallo. Qofka markuu dakhar ku yaallo ayay jecel yihiin inay dhagax kusii dhuftaan. Naagaha Soomaalida waa bullying, disrespectful waaye. Raggu isma bullying gareeyaan, laakiin naagaha waa isbullying gareeyaan. Qof already la bahdilay baaba ahayba, waaba lay bahdilay, waa lay caayay. Maxaa rabtaayoo kaleeta? Maxaa magacayga kasoo wadwadaa maanta dhan? May jeceshahayo? Maxaa kaa go-an? Markaas waxay dhahday saan, intay dhahday bay dhahday, xoolaha celi, okay, xoolaha islaantaa kasoo qaada celi, okay, xoolaha celi, gaariga celi, lacagta celi, gaariga lacagta iyo lacagta, gaariga lacagtaba ma celinaya. Ka warane gaari lacag siil jacayl ayaa korka laga saaraya. Ka war haddii loo baahdo, maxaa ka bedeli kartaa? Aniga waayo qofka la bahdilay, aniga waayo qofka la caayay, aniga waayo qofka sharafteeda meel looga dhacay, aniga waayo qofka la nacay. War naagu Soomaalida ma xishoodaan. Qof already dakhar ku yaalo oo la bahdilay oo mataqaanaa naago lagu bahdilay oo naago la caayeen oo naago ku goobteen, maxaa kasii bahdile? Haddaa rabtid shukaanso, haddaa rabtid saliid intaa marisid isaga dhan, uu yar wuu dhuuban yahay, saliid intaa marisid isaga dhan isgeli. Ilaa naag single mother aatay waa isgelin kartaaye. Isgeli ninka dhan nayaa, nayaa, ninka dhan intaa saliid marisid, timo jilicsanna wuu leeyahay, timihiisana waa ka heshay, saa isu geli isaga dhan. Qaado, ma kugu haysana annaga, laakiin magaca annaga ka fogow. Loo hadla ayaa aqaanaa aniga. Aniga haddaan ku dhaho ma iga rumaysanaysaa? She think inay wax iga qaaday dada usoo qoraya oo aniga meesha shicibka aniga waxaan ku leeyahay fans badanaan leeyahay. Waan u mahadnaqayaa fanskayga meel kasta taagan oo laygu disrespect gareeyo. Ana dhinaca ii istaaga, dhinaca garabka yacnaha garabkayga waaye, garabkayga midiga dukaa maqanayna qofna xitaa iskama celin kartid.
Garabkaagaanu Taagannahay kulligayo.
Ayagu waa garabkayga. Laakiin mataqaanaa inaa maanta dhan dee ay aniga igu soo war nin baa kula hadlayaa, isaga miyay disrespect garaynaysa ani magacayga maanta dhan markay dhahayso?
Dee iyada waxaa waaye horta inay kusoo hadal qaataba maaha. Soo ninka iyada ma rabo. You have to stay quiet then.
Maya dee, maya, adi soo ma rabtid qofkii firiya. Nin raga waay qofkan yaha yasin. Nin raga yaryaraysi malaha wallahi, nin raga oo dhanna madaxuu ii saaraya.
Waa run.
Qofkan dee warku waa kaa go oo dheh ama waan ku rabaa ama ma ku raba dheh.
Ma ku rabo, labada daasud weeyaan.
Laakiin Laakiin inta galaas xisan xun oo dollar storeka kasoo gadatay xirateed, adiga dhanba weji dheer aa leedahay oo laba qof wejigood loogu talagalay ah, weji alwaaxa oo dheer. Ani ma jecli dadka wejiga dhaadheer, mogtahay? Weji dheer, laba qof in weji loogu talagalay leedahay, mogtahay? Mana igaha inaa caynayaya, laakiin ooldaada isla tahay. Hadalka xitaa wuxuu ka soo baxay af Soomaaliga xitaa lama maqlo. Saanay dhahaysaa markay hadlayso. Abba aa kula hadlaya, gaariga celi, no taslaa celi, gaariga celi, lacagta celi, daan ila hadal markaasna, ila hadal markaas, okay, marka waa ila hadli kartaa, markaasa wax wadaagi karnaano. Abaa, may jeceshahay aniga? May abaa, jacaylku waxay jeclaanaysaa markaan ku guursada ka dambe. Markay guursata husbandkayga noqota ay jeclaanaysaa. Dumb ass bitch, jacaylka saas maaha. Dumb ass bitch, you can tell him I love you. Waa dhihi kartaa, waa kaa hela, waana ku jeclahay, ceeb maaha. Ha is adkaynin, ha is adkaynin ayaa.
Naagaha qaar baa dhagax iska dhiga, dhagax waa garan laayahay.
Ragga Soomaaliyeed ay moodaan inay mataqaanaa ay ku haystaan dhagaxnimada, laakiin ragga Soomaaliyeed way ka ilbaxeen naag dhagaxa. Waa laga ilbaxay naag dhagaxa. Waa stylekii hore, 1920, 1930 bay ahaan jirtay raggu naagahaad adag ee raggii hore waaye. Ragga hadda jooga ma lagu nayaa, nayaa, waa lagugu caajisayaa, waa lagugu caajisayaa nayaa. Marka aad mataqaanaaye nin rag ah aad bahdilaysid, ninkan maskaxdiisa anaa ku dhex nool. I promise that. Maskaxdiisa anaa ku dhex nool, afkiisana wuu kaala hadlayaa. Afkiisa maan dabool saari karaa? Waa maya. Laakiin maskaxdiisa anaa ku dhex nool. Haddaan kuu sheegayaa, maskaxdiisa anaa ku dhex nool. Laakiin adigu wuxuu kugu dhahaya dhanba ma maqashidbo. Hadduu ku rabo ha ku rabo, laakiin you have to mataqaanaa respect, respect. You don't respect yourself naya.
Maxay tahay Teslaha celi? Haddaan Kaarmeel u socdaa, lacagaa u dirayaa. Dhiladii ku dhashay was.
Fariid, Fariid, iska celi.
Maxaa aabaha ku yaal, wallahi billahi.
Naag ragaad tahay, naag rag Naag ragaad tahay.
Maxaa la wasakhdii ku dhashay ku yaala, haa wallahi billahi. Anuu kama kaftamo, waa la kaftamaa, laakiin wallahi billahi wax kastoo aan aniga iyo isaga isku nahay annagaa isku ah, haa. Haa, wax kastoo isku nahay annagaa isku ah. Waxaan rabaa siinaya, maxaa kaa gala? Noo soo qoray, maadaa shaqaysta lacagta? Maadaa shaqaysta mise adaan kaa rabaa? Qofkan before the break up aa isku ogeyn inaan wax u dirano before the break up, okay? Before aan isaga isku dhicin, okay? Ballantu waa ballantu, in la adkeeyo way fiican tahay. Ballanta in la adkeeyo way fiican tahay. Ballanta weligaa adkee, ana isku dhici, haa yaa.
Ballantu way fiican tahay, laakiin ninkan ma ujeedaa? Anigu saa ujeedo, kii lugaha lugahaaga qabsado weeyaan.
Kii lugaaga qabsada waayaa.
Haa.
Lugahayga hadduu qabsanaya, ma igu bahdili lahaa qof intuu u tago mise wuu is ilowsiinayaa?
Maya, adigu iska sug.
Wuu is ilowsiinayaa maa leedahay? Maya, is over hadda. Right now is game is over, baby. Game is over, baby. Ani xalay markay naagaha ay caynayeen oo aniga naya weynaan goormay ceeb noqotay? Waa weynahay, adi waa kaa weynahay, isaga waa ka weynahay, everybody Soomaali, naag Soomaaliya kasta waa ka weynahay. Haddaan kuu sheegayaa, duq dhammaatay baa ahay, laakiin wuu i rabaa. Ka waran, walaale?
Walaale, wejiga quruxda badana duq dhamaatay ma tiido.
Walaale, maad arkin miyaa sida i caayaa naaguhu? Maya.
Waa arkay, laakiin ma tiid.
Ayagaaban u sheegayaaba.
Walaal.
No, it's my confidence. Confidence qabaa weli soomaa markaan saas leeyahay. I'm proud of myself. I'm proud of myself.
Weynaanta ceeb maaha.
I love myself. Weynaan goormay ceeb noqotay laysku caayo?
Not at all.
Aa, layskuma caayo weynaan. Weynaan naag Soomaali ah unbaa isku cayda. Naag Soomaali unbaa, raggu xitaa iskuma caayaan weynaanta. Nin oday oo waxaad arkaysaa.
Walaal, weynaantu ma ogtahay inay tahay blessing?
No, it's a blessing. Age-kii gugii ii kordhaba garaad baan ka faa'iidaa.
Waa alxamdulilah, dadkii way dhinteen, way dhammaanayaan, yaraa dadkii yaryaraa way dhammaadeen.
I love myself aniga. Wallahi, meeqa iga yar yar oo dhimatay mataqaanaa magaaladan deganahay? Meeqa iga yar yar oo aniga friendskayga ahaa oon weel iskula soo cuni jirnay oo dhimatay oo iga hooseysa hadda? You don't even know.
Bal ka waran.
Marka quality nin waxaad ka shukaansatiin, quality qofka idin haya. I know ninkaas maskaxdiisa inaan ku dhex noolahay. I know inuuna iga maarmin. Si kastuu u dhaho ayaan mar raba xitaa uu kama afkiisa kama helaysin. Naagtaas iga daba hadha kama helaysin. Laakiin saasoo tahay, waa wiil sharaf leh, waa wiil respect leh, waa wiil aan respect u hayo danka mali. Halkaasay ku dhamaatay ani isaga sheekadanada. Laakiin respect is the key. Respect yourself, okay? Respect yourself. Wallahi bilaa respect garee. Xalay markaa oynaya idinka jaahil bixinaya marka.
Waa ogahay.
Suxuur Puntland xitaa waa soo qaadatay, ayaana oynaysaa, ayaa saa samaysay, saa samaysay. Horta aniga lababa waa u kala dhigayaa. Ma inaan ninka u oynaya mise ani problemka i haysta aniga ahaan inaan isku oynaya? Problemka aniga i haystaan oynaya. Aniga yanaa bahdilaada la ii geystay aana u qalmin.
Ciil, ciil, ciilka, haa.
Aniga in lay caynayaan u oynayo. 10 naag inta meesha lasoo saartay, 10-kuba ay caynayaan oo 10-ka Motorola la saaray. Aniga waxaan u caynayay inaa aniga waxaan u oynayay aniga oonan u seexanin. Waxaan u oynayay I regret, anaa shaleeyay, shalayto caadi oo bili-aadan shalaynina shaleeyo. Aniga waxaa u oynayay in mataqaanaa qofkaad kibihiisa tolaysid ayaa kafankaaga tola.
Waa run, walaalo.
Kabihiisa tolaysid ayaa kafankaaga tola. Ma qofkaa moodayay, masaa moodayay, mise suu igu noqday? Waa bili-aadan dee, wax kasta ka filo.
Waa human being, walaala, human waa wax kasta.
Still Bili-aadan, still bili-aadan aan anigoo korka saartay waayo qofkan yaa halkaasaan saartay, yaa halkaa meel ka koraysa ma jirtaa? Halkaasaan saartay.
May.
Gaaswadna ilaa haddana halkaasuu ii saaraya. Ma aha nolosha haddii lagu kala tegay, ma aha haddaan la isla hadlin, ma waa qof aan isnaqaano 15 sano. Ma aha qof yacnaha aniga dheeldheel ma aha.
15 sano.
Haa. Waa qof aniga yacnaha siduu dhiiggaygu u shaqeeyo.
Maasha Allah.
Naaga Soomaaliyeed baa ii soo heshiiyey, lifeka iga xireen. Anoo shaqo joogay dheen wax idab daray suubinaysaa, section something ay geliyeen. Waxaana ma suubinin.
Ka waran?
Haa, way iga xireen lifeka. Waxay dheheen Weligan kuuma furaynay dheen ayagana lifeka.
Xaasidnimadaa ka waran?
Waxaa suubinayna ma jirto. Shaqaaban joogayba, naag waxay igu tiri, "Naasahaagu real maa unbaad naaska taabtay." Hal maraa waxay igu qabteen report, waa iga xireen. Dhib ma laha, waa ka gudbaynaa.
Saasay walaal isu daba socdaan hablihii Soomaalida. I don't understand.
Haa, hora Horaa u soconaynaa, horaa u soconaynaa. Aniga topicgan haddaan usoo noqdo, ani qof wanaagsanaan ahay. Walaalkay kama kaftama, laakiin waa la kaftamaa. Noloshayda ana haddaan iska jaro, xitaa isagaa igu dhex nool, isaga yacnaa anaa ku dhex nool. Igama maarmo, ma fahanti? Igama maarmo because qof aan isla soo ceeshnay, qof aan waqti wada qaadanay, yacnaa waqti caadi friendsnimo, qof aan yacnaha aanan ka kaftamin waayo agtayda. Laakiin inuu dhabarka iga tooganayo ma moodaynin. Dhabarku iga toogta. Hadda hadalkaa idinla hadlay dhowr jeer oo flower soo dirsada, ma soo qabanin. Ma raba inaan soo qabto because waxa u sheegayo ama ii sheegaya maba jirtaba. Qofka bini'aadanka hadduuna aqoonin qualitygaaga, shaqsinimadaada, qofkaas weligaa ha isku bahdilin. Waxaan ka shilaysanaya aniga inaan isbahdilay. Waxaan ka shilaysanaya inaan aniga yacnaha meelaan ii qalmin inaan joogay. Waxaan ka shilaysanaya habro waalwaalan oo medication qaato oo warqad yellow wata inay caynayeen oo guryaha fadhiya, anoo laba shaqo ka shaqeeya, anoo hooya, anoo ciyaalkayga soo korsaday, anigoo noloshayda meeshaa hadda rabay ayaan taaganahay.
Maasha Allah.
Stress uma baahna ani hadda. Waxaan u baahanahay keliya, waxaa iga maqan keliya nin i jecel, wehel ii noqon kara, garabkayga istaagi kara, laygu agcayn karin ee aniga yacna ikoolkoolin kara.
That's it.
Waxaan
Is coming, walaalo, wuu ku imanayaa. Ballan ba ballan weeyaan taa, wuu iman. Is coming. Nin fiican baa Ilaahay ku siinayaa, walaalo.
Shame on you bay naag siil madow soo qortay, waa block gareeye. Ani maxay igu yaqaaneen wiilasha ilmaadeerada nahay iyo dadka bulshada Soomaalida? Maxay igu yaqaaneen? Naag dhiirdhiiran, naag naagaha soo dhawaysanin, naagaa naag la soconin, naagaa naag soo caynin. Xitaa weliga naag lifekeeda ma qabsanin, la socaya.
Fariid.
Naag say rabta u kaftanta, naag keligeed socotaa laygu yaqaanay. Laakiin beryaan waxaa laygala kulmay naag markasta ooynaysa, naag jilicsana, naag jacayl galay, naag iyada dhan baaba'a laygala kulmay. Waana idinka raaligelinayaa.
Ma walaal, you are human being.
Ama waa idinka raaligelinayaa, waa idinka raaligelinaya wallahi.
Bini aadan baa tahay, walaal. Bini aadanka wax walba waa ku dhacaa.
Boqolkii boqol aa idinka raaligelinaya wallahi. Waxa aniga igu dhacay waa waxaan isku keensaday aniga. Qofna iguma samaynin, ogoya. Qof igu sameeyey ma jiro. Waxa aniga isku keensaday, anaa isu keensaday. Qofkaas ma maqli jirta gacantiisu isku toogtay? Anaa gacanteeda isku toogtay.
Walaalo, waxaan ma jeedaa, it's gonna be over soon. Qurux badan oo wanaagsan oo fariida oo shaqaysata oo caruurteedii korsatay ayaa tahay.
Ah, may wallahi, may wallahi, may. Aniga saan ugu hambeeyey muna igu lisin, laakiin hadda is gameka uu soo dhammaaday. Laakiin waxaan rabaa gabadhaas inaan mar labaad fartiin u faro. Abaayo, ninka hadduu ku shukaansanayo, shukaanso adiga. Qofka respect u hay, qofka la hadal, laakiin qof kale weligaa isku soo dhisin. Shaaroodaa ii samaynaysaa markaad gaari hadal qaadid, lacag hadal qaadid. Lacagtiiyo gaariga xaggeeda waa kaa gubayaa. Anaa iskale xagga gaarigii lacagta. Magacayga xitaa haddaadan hadal qaadin, lacagtiiyo gaariga markaa hadal qaad, waa la fahmaya ina ayaan ka hadlaysid. Ninkaa daarta kaxayso, isaga dhan intaa duuduubtid maaragtay, oo saliid mascaro marisid maaragtay, saliid marisid, isgeli. Waa isgelin kartaa, sil weynaad leedahay kulley mogtahay. Isaga dhan isgeli, laakiin magacayga hadal qaadin, magacayga ka dheerow. Ani meelahaasaa maraa, korkaasaa idinkala socdaa, okay? Sida diyaaradda xabashidaasaa ugu dul wareegaa dadka, fahmaysaa? Ha, saasaa ugu dul wareegaa aniga. Wax alle qofna igama sheegi karo qof. Ani war xitaa layma keeno, anaa ku dul wareega, anaa saas u wareega, saas u wareegaa. Waa maqlaya maanta o dhan magacayga ku haysay. Magacayga maxaa ugu haysaa? Gabadhana way tagtay, cudoon way tagtay, ilow. Ninkaa daarta shukaanso, boring aa tahay, you look boring. Soo jiidasho hadday noqoto qurux maybe dadku quruxda waxay u yaqaanaan wejiga alwaaxa ah, alwaaxay u yaqaanaan dheer, wejiga dheer bay alwaaxay u yaqaanaan, iyo glasseska doolarka laga soo gaday iyo filterka laysa saarayo. Laakiin behind the filter maxaa saaran? Behind the filter waa eber, empty bucket waay. Isagana waa ogyahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Wax ka sarreeya ma laha. Quruxda la sheego waa qalbiga. Quruxda la sheego waa qualityga. Quruxda la sheego waxa weeyaan nasabnimada. Quruxda la sheego waxa weeyaan inaa adigu qofka aad rabtid gacantaada soo gashan kartid.
Anugu waxaan ku tusi karaa, waqti inuu igaga dhumo ma rabo hadalkaaga, laakiin waxaa ku tusi karaa isagoo halkan fadhiyaan ku tusi karaa, meeshan boorsada taalla isagoo fadhiyaan ku tusi karaa, laakiin no wasting time, okay? Shaarod, intaasaa kaaga ekaato, laakiin anu waxaan kula hadlayaa haddana waan kuu soo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa rabtid ninka shukaanso, laakiin waxoogaa dab isku yeel, dab isku yeel. Sida loo shukaansado dadka baro, sida ragga loola hadlo baro. Qof kale ha isku soo dhisin. Aduu hadduu su-aal ku weydiiyo, su-aashaada uga jawaab. Ma fahanti? Su-aashaada uga jawaabaan ku dhihi lahaa. Intaasaan kulahay, Shaarod, intaasaan kugu ekaatana. Magacayga mar dambe haddaan kaa maqlana, aaladan dhan waa kaa saaraa, orodaan kaaga saaraa, orodaan kaaga saaraa, xag dhaqaale iyo xag shicibo, orodaan kaaga saaraa aaladan haddaan magacaygoo dambe mar dambe kaa maqlo isagoo kula hadlaya. Waana ku daawanaya, ayaa la socoyaa mar kasta. Ayaan way kula joogtaa oo ninkaas kula joogo, ha, way kula joogtaa ayaan mar kasta. Haddaa mar dambe magacayga soo hadal qaadid, isaga dhan intaan saliid kuu mariyaan ku gelinaa, caadaan kuu gelinaa. Nacaladay ku dhashay was. Waa ku gelinaa, wallahi caadaan kuu gelinaa, isaga dhan waa ku duuduubaa. Wasaqay wasaqdu dhashay. Naagaha Soomaalida waxaan ku nacay, dadku waxay kaga faa'iidaystaan qofka markuu dakhar ku yaallo. Qofka markuu dakhar ku yaallo ayay jecel yihiin inay dhagax kusii dhuftaan. Naagaha Soomaalida waa bullying, disrespectful waaye. Raggu isma bullying gareeyaan, laakiin naagaha waa isbullying gareeyaan. Qofka dakhar isagoo ku yaallo oo qof already la bahdilay baaba ahayba, waaba lay bahdilay, waa lay caayay, maxaa rabtaayoo kaleeta? Maxaa magacayga ka soo wadwadaa maanta dhan? I didn't have nobody jecel aniga. Anaa qof rabay, rabitaankana waa ku guulaysan waaye. Rabitaanka inaad ku guulaysatid, inaadan ku guulaysanin, waxaa weeyaan waa labadaa mid waaye. Game markaa ciyaaraysid, ama ku guulaysa ama ku guulaysanin. Laakiin adu qofka hadduu kuu yimid uu iska kaa dhaadhicinayo, adu maa la hadashid? Waayo kib mataqaanaaye magacayga maanta dhan ugu soo korwareegeysane? Magacayga maanta dhan maxaa ugu soo korwareegeysane? Magacayga maxaa lagaa siiyaa? Gaariga Tesla iska celi, saan bay dhahday, saan bay dhahday. Wuxuu dhahay, maxaa adiga ku rabtaayo? May jeceshahayo? Maxaa kaa go-an? Markaas waxay dhahday saan, intay dhahday bay dhahday, xoolaha celi, okay? Xoolaha islaantaa kasoo qaada celi, okay? Xoolaha celi, gaariga celi, lacagta celi, gaariga lacagta iyo lacagta, gaariga lacagtaba ma celinaya, ka warane? Gaariga iyo lacagtaba waxa dhanba korkaa laysku saaraya, ka waran? Gaari, lacag, siil, jacayl ayaa korka laga saaraya, ka waran haddii loo baahdo? Maxaa ka bedeli kartaa? Naagtan waa libaaxa, naagtan kula hadlayso libaaxuna ma boqo. Gul iyo gul daraysaba meeshaas wuu galaa. Haddii la cunayana wuu galaa meeshaas goshaas, haddii mataqaanaa isagu wax cunayana wuu galaa libaaxu. Anu libaax baan ahay, ma fahmaysaa? Iswedi waxaa ka bedeli kartid ma jiro. Laakiin anu meesha ninaan ku tartama maba haystabo, kulamana tartamayo. Anugu qofaan ku tartama maba haystabo. Maigaga si faa'iidaysanaya marka? Qofaan kugula tartamay maba haystaba. Awish inaan kula tartami lahaa, waa soo dhigi lahayd mayga, waa soo dhigi lahayd aan kugu dhahay. Haddaan hal mar hadlana, mar labaad lama hadleen. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ma soo celinayo. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, mar haddaan mayga qaato oo aniga yacnaha mayga hal mar qaato, maygaas aniga waayo qofka la bahdilay, aniga waayo qofka la caayay, aniga waayo qofka sharafteeda meel looga dhacay, aniga waayo qofka la nacay, aniga waayo qofka mataqaanaa victim. I'm not blame the car victim, okay? Ma xoqanay car victimka, laakiin waa idin sheegayaa. Weligii naag Soomaaliya ma ka maqasheen saas? Waa maya. Guush iyo guuldarridu waa isla socotaa, laakiin aniga waayo qofka ka socdayna aan qaadanin mar dambe bahdilaad, because anoo laycaynayaan meesha saarnaan jiray. Ma aqaan wax iga qaldanaa. I don't understand wax iga qaldanaa. I don't know. Timekaas yaa ii soo celiya, yaa ii soo celiya, dib iigu soo celiya timekaas? Waxyaabo badanaa ku qabsan lahaa, ma fahanti? Marka ani qof already la bahdilay maxaa kasii bahdile? War naagu Soomaalida ma xishoodaan. Qof already dakhar ku yaalo oo la bahdilay oo mataqaanaa naago lagu bahdilay oo naago la caayeen oo naago ku goobteen, maxaa kasii bahdile? Maxaa kasii bahdile? Waaba la caaya, maxaa kasii bahdile qofkan? Ha ha, marka caadi iska dhig, magacayga ha soo hadal qaadin. Haddaa rabtid shukaaso, haddaa rabtid saliid intaa marisid, isaga dhan uu yar uu dhuuban yahay, saliid intaa marisid isaga dhan isgeli. Ilaa naag single mother aatay, waa isgelin kartaaye, isgeli ninka dhanayaa.
Nayaa, ninka dhan intaa saliid marisid, timo jilicsanna wuu leeyahay, timihiisana waa ka heshay. Saa isu geli isaga dhan, qaado. Ma kugu haysana annaga, laakiin magaca anaga ka fogow. Kuguma haysana, naya. We not challenge, okay? I ain't challenge with you, okay? I'm not challenge with you. Game is over, bitch. Game is over. Do favor for me. Magacayga ka dheerow, magacayga ka dheerow waan ku dhahay. Magacayga ka fogow waan kugu dhahay. Do you think magacayga waa soo xusuusinaysaa? Wixii anagana dhex maraa soo xusuusinaysaa? Doqon baa tahay, carab dheere oo weji dheere. Qof weji dheer oo faa'iido leh weligay ma arkin. Qof weji dheer oo faa'iido leh weligay ma arkin. Qof weji dheer ka fogow. Caqli ma laha, xabad aqli ma laha, xabad respect ma laha, xabad xurmayna ma laha, xabad mataqaanaaye ma laha. Soo jiidashaa nayaa, naagtan soo jiidashay leedahay, soo jiidashay leedahay naagta. Naagaha aniga age-kayga ka dhex arkayna, anoo anigu idinka weynahay ayaan hortiina ragga ku wasaa. Dhalada idin dhashay wase. Siilkiinu idinka belef belef waaye, madax ninaa geli kara siilkaaga. Dhalada ku dhashay was. Anaga qof noo imaada ma laha. Ha, qof noo imaada ma laha. Anaga waa ka adagnay baalkanaga, laakiin kiina wax galaya wax kale. Waan yarahay baa leedahay, laakiin waan yarahay baa aniga iigu sheekaynaysaa, laakiin meesha holof holofaa ka tahay. Diaper-ka dadka waaweynaa xirataa, diaper-ka dadka waaweynaa xirataa, xarka xitaa ma ceshan kartid, laakiin waan yarahaa leedahay. It doesn't make no sense, okay? Naa kastoo Soomaaliya halkan kala hadlaya oo aniga ii tuuba raacda markaan ninkaas la socday la hadlay, naag kasto aan halkan kala hadlaya oo shaqadayda cayda oo aniga ii tuuba raacda oo aniga cid familkeyga iyo meeshaan kasoo jeedo iyo aniga shaqsinimadayda cayda, nayaa, haddaa u ooyo, haddaana ooyin, haddaan aniga dantayda u ooyo, anaa jiro. Stress is for real. Qofka hadduu stress haysto wuu ooyin karaa, no big deal. Ooyintu waa caafimaad. Ha igu caynin oohin, okay? Haddaba anuu oynaya arag, anuu qoslay maane, anuu qoslay maane, anuu oynay ma arkaysa mar dambe. Aadi iska dhig. Jacaylkan waxaan ka bartay imtixaan, waxaan ka bartay inaan laisbahdilin, waxaan ka bartay. Wuxuu ii ahaa intaan qofkaas la socdo, waxay ii ahayd iskuul inaan dhiganayo oo kaleet. Respect yourself aan ka bartay, be kind baan ka bartay, respect garee others. Waxaan ka bartay adi isjeclow intaada qofka la jeclaanin. Waxaan ka bartay qofka intuu adigu ku xushmaynayo waa inuu isaga isoo xushmeeya marka ugu horeysa. Waxyaabo badanaan ka bartay, waxyaabo badanaan ka bartay qofka intaan la socday. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Soomaali Ilaahay iga beeray. I love my Somali people, I love qabiilkayga, I love qabiiloo kastoo kalesta, laakiin intay bili aadan weligaa iyo Allaha jacaylkiisa in ka badan ha siinin. Qofka haddaad siisid sharaftiisa wax ka badan, wuu ku bahdilayaa, guarantee. Qofkaa ratid ula taga. Qof sharaftiisa wax ka badan qof bili aadanaa siisid, naag iyo ninba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulka intuu kugu jiido ayuu mataqaanaa meydkaaga ka tallaabsanayaa. Marka dambe wuxuu ku dhahayaa waxaad samaysaa waxa adduunka ugu xun oo dhan. Wuu ku amrayaa qofka maskaxda hadduu kaa qabsado. Qofka hadduu maskaxda kaa qabsado, wuu ku amrayaa. Amar weligiin qofka ka qaadanina. Asuunis ood aragtid inuu qofka kusoo amraayo, maaragtid, wuxuunu kula rabaa, wuxuunu kula rabaa. Qofka haddaa aragtid inuu kusoo amraayo, ka carar qofkaas. Intaasaa ku leeyahay, intaasaa idin leeyahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maxaa hebla cajalaa laga soo qarxiyey, hebla waxbaa laga soo qarxiyey, hebla waa ma maqli jirteen? Waa gabar qaadatay amarka ninka ay la socoto, jeclaatay qof xorriyaddii laga qaaday. Waa qofkaas farcididoodaa u jiray, intaasaa u jiray, halahaasaa u jiray. Wax kasta laygu sameeyo, inkastoo aniga qofkaasi uuna waxba igu sameeyanaya. Ha ii fahmina, I hope inin ii fahmin qaladiya. Qofkaas waxba igu samayn kara ma jiro, because accountability adaa nabsadaada ku ah. Haddaa wuxuun isku samaysa, adaa isku sameeye. Qof wax kugu sameeye malaha. Say no, stay strong, don't get disrespect. Weligaa qof bili aadana disrespect ha ka qaadanin. Qof bili aadana weligaa disrespect ha ka qaadanin. Laakiin anigu waa isbahdilay, ma fahamti? Anigu waa isbahdilay. Waxaan isku bahdilay ayaana la oynaya xalay. Nin uma oynaynin isagoo xitaa markuu meesha soo koray waa maqlayseen inaan dhahaya anigu adig kuma oynayo. Haddaa u oynayo markii aan dhihi lahaa waa ku oynayaa, wuu ii soo koray, way la hadlay. Markaan ku dhegdhegi lahaa,